Maamulka iyo macallimiinta dugsiga Al Anwaar ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba, gaar ahaana agagaarka masjidka Cumar bin Khadaab, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in sana dugsiyeedka cusub uu markasku qaadan doono arday cusub. Sidoo kale maamulka iyo macallimiinta markaska Al Anwaar waxay ku dhawaaqeen in markasku uu qaadan doono arday cusub oo ah dadka waaweyn, waxayna shaaca ka qaadeen in isqoristu ay ka socoto gudaha markaska Al Anwaar. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay Sheekh Salaad Rooble Cabdi, Sheekh Shaafici Cali Xaaji Nuur, Sheekh Farxaan Salmaan Maxamed, waxayna culimmadani ugu baaqeen dhammaanba waalidiinta iyo cid kasta oo jecel culumta diinta in isqoristu ay ka socoto gudaha maxadkaasi.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan ugu bushaareyneynaynaa dhammaan bulshooyinka gobolka Saraar, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Caynaba, in machadka Anwaarulcilmi uu sana dugsiyeedkan furay qaybo hor leh oo cusub. Sidoo kale qaybihii hore u jiray ee machadka thaanawiga ah, hablo iyo wiilal, qoritaankeedii sana dugsiyeedka cusub ee 25 iyo 26 isqoristiisa ay socoto. Waxaan markaa ugu bushaareyneynaynaa cid kasta oo jecel waxbarashada shareecada Islaamka ama ilmahooda la jecel in ay soo gaadhaan oo ka faa'iidaystaan isqorista intaanay wakhtiga diiwaangelintu aana dhammaan ay ka faa'iidaystaan. Qaybaha macadku ka kooban yahay waxa weeye qeybta wiilasha iyo qeybta hablaha oo saanawi ah, sidoo kale qeybta hablaha iyo inamada oo icdaadi ah ama hoose dhexe ah. Sidoo kale waxaa bushaare kale ah in aan soo kordhinay qeyb aad iyo aada muhiim u ah oo baahi badan loo qabay oo ah qeybta waaweyn, dadka waaweyn, gaar ahaan dumarka iyo raggaba. Qaybahaasi waxaa la kala dhigan doonaa oo qaybaha iyo xilliyada macadka la dhiganaya waxweeye, hadday tahay dugsiga sare iyo hadday tahay hoose dhexe labadaba, waxaa la dhigan doonaa duhurka, sidoo kale wax bacda duhur ilaa casar, sidoo kale bacda alcasar ilaa maqrib. Waxaa kaloo la dhigan doonaa bacda almaqrib ilaa iyo cishaha ayaa la dhigan doonaa. Marka aada iyo aad waxaanu ugu bushaareyneynaynaa inay ka faa'iidaystaan oo hore usoo gaadhaan waqtigaas oo ah waqti kooban.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 21-keedii 2025, waafaqsan bisha labaad ee Safar 27-ka 1447, waxaanu halkan ka cilaaminaynaa machadka Anwaarulcilmi oo goob ahaan ku yaala galbeedka ceelka Caynaba, masaajidka caanka ah, minaaradda dheer le Cumar bin Khadaab. Maxadkaasi sana dugsiyeedkii 2025 2026 ayuu qaadan doonaa, oo awalba sanaawi ayuu maxadku ahaa, dugsi sare. Waxaa laidinku soo kordhiyey dugsi hoose dhexe, dugsigii sarena wuu qaadan doonaa ardaydii sana dugsiyeedka. Waxaa kaloo laidinku soo kordhiyey dugsi hoose dhexe. Wakadalika waxaa kale oo insha Allahu tacala laidinku soo kordhiyey dadka waaweyn sida dumarka iyo ragga labada qayboodba, oo dadka waxbarashada ka habsaamay iyaguna in iyaguna markaa boos looga baneeyey. Waqtiyada la dhigi doonaa insha Allah waxay noqon doontaa galabtii sidii awalba loo dhigi jiray bacda casar, kadalika hameenkii bacda maqrib ilaa waxawey cishaha. Waxaa kaloo dhigi doonaa duhurka laga bilaabo kowda barhka ilaa 3da galabnimo. Waqtiyada cid kastaaba xilliga markaa ay awoodo in markaa laysqoro, qoraalku wuu socdaa, xafiisku ka socdaa. Saas baanu bulshada ku dhaqan gobolka, gaar ahaan degmada Caynabo, aanu markaa ugu bishaareynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaa laga iclaaminayaa oo iclaaminayaa maxadka Alanwaar waa qaadashada ardaydii sana dugsiyeedka 2025 2026. Marka ardaydaasi ama ha noqdaan kuwa sare ama ha noqdaan kuwa hoose dhexe. Waxaa iyaduna runtii nasiib wanaaga oo maxadku halkan ka iclaaminayaa oo Caynaba aan maranaya inaanay ka jirinba waxbarashadii dadka waaweyn, ragga iyo dumarka ciddii danaynaysa in iyagana waxbarashadii loo hayo oo markaa maxadku diyaaru yahay in wax la baro. Waalidka reer Caynabana waxaanu ugu baaqaynaa ayaanu ku baraarujinaynaa inay ubadkooda wax baraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara. Marka ubadkaagii waa inay dee kala garanayaan tawxiidkii iyo shirkigii, macsiyadii iyo xumaantii, maxaan ku dha.
Waxaasoo dhan waxay ku kala garanayaan waa diinta aad barayso iyo cilmiga shareecada aad barayso. Macadkuna wuxuu bixinayaa waa culumta shareecada ee diinta. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii Cabdillahi ibn Cumar wuxuu ku lahaa: "Wa ina liwaladika calayka xaqa", ilmahaagu xaq buu kugu leeyahy. Xaqaana waxaa ka mid a inaad diintiisa barto, oo ay xalaal iyo xaaraan wuxuu ku kala baranaya waa shareecada diinta Islaamka. Marka waxa weeye waalid, if iyo aakhiraba waqtigaaga wuxuu kugu anfacayaa waa inaad diinta aad barto. Marka maxadkaasi waa ku diyaar, waxa weeye ubadkaagii inaad keento ayaa la rajeynaya.